Waxay lahaan doonaan buu ku yidhi meeshay caasimada ay ka meelaha ay degan yihiin ee Tigreegu ku leynayay Ciisaa lahaan doona buu ku yidhi. Maanta malyuun ma lasoo malyuun man Ciise ah ma yimaadeen buu yidhi dhulkii aad sheeganayseen Xagarow, 2 malyuun bay noqon doonaan sanadada soo socda buu ku yidhi. Intii aan nila hadlayey Xagar daa Xagar maxaydaad hayseen, Xagar bili'aadatinimada uu ka baxsan yahay buu yidhi. Bili'aadan maaha buu yidhi, lacag buu siistay dalkayagii iyo dadkayagii. Halkaaba isku fadhiyaan, iska caayayaan. Waa kan, dhegaysta.
Ciisa liya mar aadhiga hadhoski awal carba axaa gaxsewam Ciisa gaxsewam aad tay maxaa badhacisewak sugte kaakiyenikiyahay iya magaya afad gabahaya.
Waa ka saas intaabuu ka hadlayaa. Naagtii Luki waxay ku waalatay oo been u sheegay. Waxaa la yidhi qofku markuu dee maxaa dhahda meel uu qabsado waayo cidiyahay ku dagaalamayaan iminka cidiyaha. Dhegaysta kuwa loo hanjabayay ka kow ahayd. Waa tan naagtii baa doonaysa inay ismeedho, naagtii foosha xunayd. Ilaahay baa abuuray, anagu dad caayi mayno, inaan daba dhiganana maaha. Cali Aljibilaar iyo naagtii baa soo galay, odagan bay u soo galeen dib shalay toole. Waxay ku yidhaahdeen waxay iska dhigaysaa naag iminka ismeedhaysa. Awal Carba odaygan way caayi jirta odaygan, naagtani waxay oran jirtay tuug baa tahay, maxay baa tahay, lacag baa lagu siiyey. Markay maanta runtii aragtayna Awal Carbay ka caayaysay meeshiisa. Waa tanay la dhegaysta dad beentii moodaysaan.
Xagga wal carba fu xaliskee sidoo xiraya ka ruucida sugtay habbaltay soo habbaltay yalla dunya khayr ma habbala insha Allah.
Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba khayr kuguma siiya Awal Carboy buu yidhi. Habaarba inta way habaarayaan, waan ku dilaynaa bay yidhaahdeen, maal ma hayno, dad ma hayno, dhul ma hayno, waan dhammaanay bay yidhahdeen. Uuna u sheegayba raggii wasiiradooda haba u sheegay, waad ku dhammaanaysaan buu ku yidhi. Xabashadii baa xitaa inii hayaa cajalad beri baan dhegeysiin oo tiri waar Canfar waan ku khasaarnay, Canfar mana dagaalamayso, mayna dagaalamayn, lacag baa nagaga dhammaatay, crise economy, dhaqaale xumo unbay Etoobiya soo geliyeen bay yidhahdeen. Inaa dhulka lagu safaysanayay ayaa ku caddaatay. Maantana inay dhammaadeen way ogaadeen. Waa tan Tii dhegeysta.
Dulmi siniya. Ah.
Aku xobi dhaylo ah asmahraw ay suwanna maariganu afar lidhaasmaaka kaina bus yublekana kaina busu yublekana messagerin kaxbabaro kuma anda Messagerin sharmuta.
Axmed Baro. Masaajarka le cayn bay intaa ku jirtaa, caybay moodaysa, waa tii caytami jirtay ee beendaac kii islaantu dhashay Khadraxayd uu gaariyada iyo halkaan baan kaga baxaynaa. Waxa weeyi waa adiga arkaya iyada laftigeega kuwa lagu dhaarsan yahay ku jirtaa, kuwa dabka ku guray Canfar ee beenta u sheegay ee maati iyo caruur iyo dad magaalooyin degan waan qixinay, 500 baa disheen. Haddaad disheen maxaad disheen? Maati baa disheen. Haddaad disheen kuwii dilay aaway meydkoogii? Waraabaa loo dhigay, waa loo aaray hooyadii iyo haweenkii iyo odaygii iyo caruurtii, waa looga aaray. Etoobiyaa dishay oo nila dishay oo gaadhiyada saartay. Etoobiyana maanta labadeenna kee xun markaa? Guul guuli kaaga dambayso guul lama idhahday tiraa Soomaalida. Maxaad la ooyi markaan wax kuu sheegaynay? Inaad calaacalay moodaysay, inaan cabsoonaynaad moodaysay, dadkaad dhowr iyo labaatanka sano u tashanaysay ee Etoobiya hubka kuugu soo dhiibtay, ee Jabuuti hubka kuugu soo dhiibtay, eed baqbaqda hayseen, maxaad ka liibaanteen? Jabuutaan ka bilaabaynaa. Waa tana dhegeysta, Jabuutaan ka bilaabaynaa. Ninkii la oran jiray muxuu ah Cali Shixim baa been u sheega tanna furuudka raaca Canfaray, runtaan idiin sheegaya, ooyintaa ka dhammaatay. Aawe adna bal u yarashay, maxaa tiri? Waa tan ila dhegeysta. Waa tan luki diyaagadii.
Ciisi nacabule marawaa sumaacili genna iddaxaa jabul firiidit nangala iddaxaa sumaacili obna iddaxaa numma cafat num numma Ciise cafar albaahan nicbi marawaa. Let's go. Yakmaititimi let's go. Genna iddaxa Jabuutit nafkana iddaxa Jabuutina gara iddaxa Ciise nana madax sumaacili nana.
Iyadu waxay iska dhigaysaa inay kuwa kale ka aqli badan tahay. Waxay ku tiri Canfaray anu ninna ma daba qaato, nin soo hadlayna waraaqad kama daba qoro, kamana daba hadlo. Iyada maalin dhaweed waa la caayo, nin bay lahayd maxaad igu caayi? Rag iyo dumarba xitaa rag baa iscaayo, waa la caayo. Iyada iyo kuwa kuwii reesoga ku jirayay ee beenta sheegay, kuwa yararoo kuwa kumay dheeraanayn. Madaxdoodii waxaa la yidhi isdiyaariya, madaxa niga jaraynaa.
Dhul ayna lahayn bay been ugu sheegeen. Iminka waxay ku leedahay doqmaad tihiin, anu nigama daba qaato, laakiin waxaan idiin sheegayaa Awal Carbahaad ku waalateen bay ku tiri. Awal Carb uu nii dadaalay, waxay wax u hagaagi laayihiin waa Abiye iyo Ismaaciil Cumar iyo ugaaska. Ee haddaad doonaysaan inaan dhulkeennaana maamulno, cadowgana dhulkeenna gacanta u gelin, Ciise weeyaan cadowgu, waa inaan Jabuuti ka bilowno. Furid Jabuuti bay joogtaa, hubka waa inaan u geyno, waa inaan in Cumar kaga takhallusno. Baryahan waxaabay wadaa. Haddaad aniga i dhegaysanaysaan weeyaan bay tiri, haddaad doonaysaan inaan xorowno, waxaa ka taliya Etoobiya oo ka taliya Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar, waa khaatilkaabaa ka taliya. Way caayaysaa Ismaaciil Cumar markaa. Garcayto garacaabay tiri ayaa ka taliya. Haddaad doonaysaan inaan dhulkeennii iyo dadkeenniina odagaa han kaga takhallusno, Jabuuti han tagno. Aqli ma lihidino, intaad Awal Carbo ku maqan tihiin, cawaaniin baa tihiin, dad aqli lama tihiin, aad inagu is cunaysaan. Waar meeshan haddaad doonaysaan dembiga aad Awal Carbo saaraysaan, ninka Abiye la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar baa Abiye u taliya iyo ninka ugaaskooga ayaa waxaan ka dambeeya. Haddaan Jabuuti kaga takhallusno oon gacanta u qaadno dhulkeenna Cadeyti Candhuufiya Garbaciisana waan qaadan karnaa, waanan xoraysanaynaa. Baadiyay soo dhaafi waayeenoo Jabuuti ay u tilmaamaysaa. Haddana dad caqli leh maaha. Tigraa bay doonteen, Xabashi bay doonteen, waa lagu awrkacsaday. Cadaan buu yidhi ninkuu soo fadhiistay, dad wixii nagaga dhintay nagaga baaba'ay Tigree waad ogtihiin. Etoobiyaanan daafacayni, Etoobiya magooniba u lahaayeen, qoomiyad walba dhulkeygay daafacanaysay. Waa dadka aqliga ku jiro, wuxuu Ilaahay isku dhulmanihiina isku oodna uga dhigay ee sidaa u baaba'san. Kuwaasaan Jabuuti dowlad la qaybsanay. Dad baadiye ah iyakoo hubkii haysta oo Etoobiya hor socoto, oo hubkii Etoobiya hor socdo, oo ciidan tababaran hor socdo, oo Eritrea ciidankeygii oo kamaan doos leh oo loo sacabatumayey ayay dhaqaajin waayeen. Jabuuti baan baabiinaynaana way leeyihiin. Waa runtooda. Jabuuti waxay u leeyihiin dee waxaa la yidhi lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaayey. Ninka hubka siinayey ee raashinka siinayey ee maaliyadda ku bixinayey khayraadka Jabuuti dee waxay ahayd qaranka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar ugu horreeyo iyo ilmaadeeradii. Xaggaa baan kusoo gabagabeeyey. Tahniyad weyn baan idiin soo dirayaa, guulaysta. Waa la hadlaana looma hadlo. Waxaan u aamusay arrimaha hoos ahaaneed ayaan arkaynay, hawshana waan wadaynaa. Galbeed waa inaga dhammaatay, rag baa xoraystay dee reer Jabuutow. Odayga uu bukooday waa run, dee waa la dhardharbaaxay, waa lasoo toosiyey, irbad baa lagu muday. Ma un baan ku jiraynaa miya? Oday lasoo dhardharbaaxayo kolba irbad lagu soo toosinayo miyaan sugnaa? Dalkeennii ayaa u maqan. Dee reer Jabuutow, inagana waxaan inaga doonayaa dhareerka Ciisow 12-ka aqalee kolna Xumbuli fadhiista, kolna qaarna fadhiyaan Dikhil fadhiya, ee Cali Sabiix fadhiya, ee 12-kii jilib lixdii aqalee Ciise ah. Dee adeer waxaan inaga doonaynaa dalkayagii iyo maaliyadayadii dad kale loo ayaa loo guraa. Waanana baab, waad ogtihiin saddexdii xagal ee ka soo jeednay. Af baa la doonayaa Awdal inaa lagu qaato, ilaan Gadabursi qori soo qaadan maayo, cid iska celin maayo. Af baa lagu qaadanayaa dhulkiinni Ciisow. Galbeed waa xorowday, lagamana seexanayo. Waxaanan tahaniyad weyn u soo diraan ku celcelinayaa Aabba Ugaas iyo intii ka taageertay ee ka hadhi weyday iyo shacabkii qurbajooggu u badnaa, qolqoljoogga qaar baa ku jiray. Aad baan idiin soo tahniyadaynayaa, dadaalkiinnii ma khasaarin. Maanta qurbajooggaad ku baxdeen Ciisow. Ciisaha haddaad Jabuuti joogtid iyo haddaad Guban joogtid iyo haddaad galbeed kuwii ka dagaalamayay maatidoodii carruurtooda la xasuuqay ee dowladuhu leynayeenow, qurbajoog baad ku baxdeen oo maal iyo wax walba ni duldhigay. Kuwaana waa qasab, way ku qasban yihiin, iminkana way ku qasban yihiin. Hawshu ma dhammaan, hana dhayalsanina. Waxaa hadhay ubadkeennii 7daas sano iskuulladoodii la dumiyey, takhtiradoodii la dumiyey, inaan takhtiradoodii dhisno, inaan iskuulladooda dhisno, inaan wada ducaysanno, inuu Ciise caloosha ka wada heshiiyo, inuu xumaanta aaso, inuu Ilaahay colaaddii uu ka qaaday ee abaartii ka qaaday ee colaaddii ka qaaday. Ilaahay waxbuu nagu tusayey. Ilaahay baa ina jecel. Hadduu Ilaahay ina jeclayn dabayshaas inamay soo marteen. Ilaahay dadku jecel yuhu dabayl mariyaa. Hadduu Ilaahay na jeclayn waana baabi'i lahayn, waana naga guulaysan lahaa, dhulkeennaa la qaadan lahaa, cadow baa qaadan lahaa. Qalbiga ka heshiiya, caloosha ka heshiiya. Aniga wixii i gaadhay waxa Digo inaan laygu tuuray habeen uma haysto. Waana sii wadayaa. Horaana niigu yidhi intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo xaaraan bay tahay inaan cadaaladda ka aamusin. Ninna dulmi maayo, ciddi cirdi bini'aadanna caayi maayo, laakiin anigu ninka dulumka igu sameeya ayaan iska ceshaa. Waayo anigu dadka kale aan dulum u diiday, nafteeda dulum ma u ogolaanaya? Never, xaaraan bay ka tahay. Ciiso waa guul, Soomaali Galbeeday waa guul, Soomaalay Itoobiya iska celi oo la dagaalan. Intaa oo sanaa nii sheegaynoo nin lahayn waar badaha haddii lasoo dhaafo diirka lasoo jebiyo Soomaaliya loo soo socdaa. Waxaan xaggan kasoo tahniideynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee Jigjiga joogtay ee Mustafa Cagjar ku yidhi Etoobiyaan ma tihiin, maya ee Soomaali baa nahay tiri. Ilmal xalaal weeye, Soomaali baa nahay. Jinsiga uskagaa la meeraa, jinsi lama meedho, uskag baa la meeraa. Dad Soomaaliyeed baa nahay. Ilaahay wuu na ciseeyey, nimcad buu na siiyey, dhulka Afrika ugu fiican buu na dhigay, baduu na siiyey. Dhulkeenna ha ilaashanno, qabyaaladana aasa, qabyaaladda aasa oo ka baxa. Wabilaahi towfiiq. Soomaali Allaha mideeyo, Ciisena Allaha mideeyo. Jabuuti baa hadhay, Jabuutina waan xoraynayaa. Aad baan nii salaamaya. Guliyo gobonimo.